Laakiin meesha ama war kugu dhaafaan isleeyaho labaada ka dhaxta nuxurka jira caawa aan usoo galay magdheera mana gaabna, wiska yar yahay haddii la fahmaayo. Magaalada Muqdisho waxaa ku xiran nin Habargidira oo Sacdo reer Jarafa. Wuxuu u xiran yahay Abgaal, wuxuu ugu xiran yahay annagoo ogay, iyakuna waa ogyihiin, dhul uu leeyahay oo ku yaalay xaafaddaas Madiine agteeda. Miisaankiisu wuu ka yaraaday Ikraan Tahliil, ummad jabtay oo qiimo beeshay. Ninkaasu waa 80 jir, ilmaha u ilmay sii dhaleen. Uma socon warkiisa, macnaha waa sii marayay, laakiin nuxurka kale oo sida guud waxaan ka wadaa sida Habargidir u dhimatay ayaan ka wadaa inaan soo qaato. Sidoo kale waxaan rabaa 70 jir tala xun oo ahaa in badanna baa in kaga sheekeeyey, kaasoo ahaa nabadoon beeleed ceelqabe ku jiray dagaalkii 4 biloodka, taageersanaa Itoobiyaanku siday noo leynayeen. Waxaa Ligeedi shahaado sharaf siiyey, dadkanaga dilkooda aad u saxiixa, Shabeellada Hoose ku daray Koonfur Galbeed. Inta uu shaqaynayaba ka shaqaynaya qixinta beesha Habargidir, suuqii Bakaare dartiis u xiran yahay. Galmudug ay u qaldhacantahay. Qaldhac waxaa la yidhahdaa hasha haddii Ilaahay ku yahay maaragtay la tolo. Waa tolay Galmudug, sanka iyo afkaba waa ka xiray. Mid maxishooda la yidhaaho Qoorqoora oo ag fadhiya oon dabeelii dadnimo lahayn. Habargidir waxay noqdeen kuwa xafladaha joogo ka sheekeeya. Odayaal badanaa noo joogay, mid naga dhiciyo badaar weyn waa la waayey. Waxaan rabaa marka inaan kuu soo celiyo Soomaalida. Soomaalidu waxay ka heshiisay, kama heshiin, waxay ku daashay oo si hoosoo yar u wadda ayaa tahay bab yaa tahay ree hebelow, ree hebel ku duulay, Hawiye ma aragteeney, Daarood ma aragteeney, intaasay ka heshiisay. Laakiin Soomaalidu intaasay ka heshiisay, laakiin colaadii ay isu qabtay Soomaalidu waa tabteedii marka laga reebo beesha Habargidir. Habargidir colaaddii waa ilowday, wixii loo dhibay waa ilowday, cidday isqabteen waa ilowday, waxay doonayeen waa iloobeen, waxay u dagaalameen waa iloobeen, waxay rabeen waa iloobeen. Leefaan ku jira, leef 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 leefaan ku jira, leef leef leef. Waxay doonayeen waa iloobeen, waxay raggii u dhinteen way iloobeen, waxay taageersanayeen way iloobeen, waxay boqolaalka kun oo wiil uga dhinteen way iloobeen, waxay Muqdisho uga dhintay way iloobeen, waxay Galmudug loo sameeyey way iloobeen, dhul iyo bad hadday lahaayeen way iloobeen. Heesaa ka soo haray: gabdhaha reer Galmudug gob weeyaan, gob weeyaane, gabdhaha reer Galmudug gob weeyaan. Haddii gabdhaha reer Galmudug gob yihiin, waxaa gabadha Habargidir Muqdisho ooyeysa waa maxay? Heesaa ka soo haray, heeso heeso. Hooyada hooyooyinka laga adkaado ilmahooda waa u buraanburaan. Buraanburaa ka soo haray, qabiil buraanbur ka soo haray. Rag iyo wiilalba heese isku qancinayaan. Waa xamaasadana kaashidna hadaa halkaasana kaashi fiir. Markaasaa yidhi, war bal see loo aamusiyaa? Sports isfaray noqdeen, sportiska hala aamusiyo. Waanu laku soo duulay, ciyaarta Galmudug duulamaaday ahayd, dadkan banooni mee yaqaanaan, ilan banooniga waa Abgaala ku shaqaysa jiray, maana ogeyn. Heesay bilaabeen haddana Madaale Muqdisho ma lagu niikiyoha, meesha niikada hal iska day. Hadda maalin kasta loo niikiyaa, fisqi oo dhamaa u jooga milaamiley gobolka Banaadir. Dekeda Hobyo Xasan Sheekh Maxamuud 200 oo mar ayuu hor istaagay. 40 qof oo nool oo maanta uu ka mid yahay wasiirka dekadaha ee Galmudug iyo shirkadaha iyo dadka dhisaya dekeda Hobyo inay dhisaan raba ayaa Dhuusa Mareeb ugu tegey. Habeenkii 2 saac ilaa 8 saac waa la murmaya Xasan. Dadkayga gadisley waaye, Habargidir ganacsata dijitaala waaye. Darrad wuxuu ka lahaa bangaariyo ayuu ka lahaa. 100 qofaan u sheegay warka. Abgaal wadda ma dhex marto, Abgaal laame ma haysdho, Siyaad Barraa idin hiiliyey. Fiir, annagaa Siyaad Barre noo hiiliyey. Siyaad Bar mugoomahan waddada la marsiiyahay waa la idin hiiliyey. Siyaad Barre ka hore waddada meesha martay maba ogaba. Waxaan rabaa marka ninka noocaasa Haddii Ilaahay ku roon yahay, habeenkiisu u wado wuxuu yidhi: "Dadaan celceliyow haan gacmaha hayaa, mareegaan dhistiyow haa, meel kale in la dhisaa la rabaa." Markii ugu dambeyso meel uu maro oo waayo, wuxuu yidhi: "Dekadaha waa nagu faliyihiin, dekada badanaa la dhisaahay, tiina dhista." Laakiin waa dekado badanaa la celceliyow haaya, ka faa'iidaysta. Dowladnimadii Soomaaliya Xasan intuusan haynin, Abgaal ka dhisanayey ama aeroboort dhisanayey ama xero ciidan dhisanayay ma jirin. Mareexaan intuusan madaxweyne noqoninna baabuur macaawinaa oo gada aada iyo Mareexaan inta gobollada dhexe laga keenay gada la dejinayo iyo Mareexaan dadka ka dheer iyo reer Kooshin baa haysta, annaka reer Warsamaa waana la dhacay, Wagardhac waxba lama siin, Mareexaan isku haystaa jiri jiray. Mid Abgaalaha kusoo wacaa hadda: "Macallin Dhiblaawe lixay haysdhaan, Jamaalow, adiga maxaa annaka nagu haysataa? Waxaa naga badan Cali Gaafaa 10 haysdhee," uu ku leeyahay. War Cali Gaaf iyo Macallin Dhiblaaw maan kala aqaana aniga? Cali Gaaf iyo Macallin Dhiblaaw miyaan kala aqaanaaba? Dad iyo dunyo waxaan lahaa, dhiig iyo karaamo iyo sharaf waxaan lahaa, madaxweynaan kugula goobay. Adna maxkamadda gobolka Banaadir iyo degmadii Saleebaan iyo degmadii Sharuur iyo gooba aeroboor iyo meel kastaan joognay ayaa qaadatay. Dal kale ma xukuntid. Suuq Xamar, suuq Bakaaraan ka lahaa, asagii aad waraaqa la hortaagan tahay. Soomaali ma xukuntid. Habargidir waxay garan weysay Cabdi Xaashi, odagaan Arabsiyo ku dhashay, iyo dadkan wada shaqataga ahoo Hargeysa ka yimid iyo Etoobiya oo Ilmaha Guuleed ka mid yahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ninkaan shalay meel soo fadhiista caloosha weyn oo Farmaajo u shaqeynaya, wasiirka arrimaha gudaha, waddadu bushashka waddada laga dhinac dhisahayo ma dhici ka jidho in laga jidho oo laga jidho. Fiiri, wiil Ciise Maxamuuda waaye. Garowe saakay waxaa lagu tallaalayaa geeda laga keenay Carabaha. Waxaa loo dhisayaa sida Ruwanda loo dhisay. Waxaa loo horumarinayaa meesha laleeyahay Garowe magaalooyinka ugu qurxoon Soomaaliya, dhisayninka haddii Ilaahay kubriyada quruxda shacniga loo dhisayo. Wiil Ciise Maxamuuda waaye, lacagtiisoo dirsanaa guri dabaqa xagga uga socda. Laakiin Muqdisho ka hadlaa wiil Majeerteeno Ciise Maxamuuda waaye, hidhaha santakeer wax ka galay male. Wasiirka arrimaha gudaha waxuu la shaqeynaya Farmaajo. Odowaa wuxuu la shaqeynaya Farmaajo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, gobolka Banaadir inta joogta ina Baarqab iyo kulli habrahan Abgaal waxay la shaqeynayaan Farmaajo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, gabadha jaynaha loo magacaabo waxay la shaqeynaysa Farmaajo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, wasaarado badan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, maxuu ahaa ninkaan leeyahay Diyaano wuxuu la shaqeynaya Farmaajo. Xasan Sheekh keliya aa meesha jooga. Deni iyo Axmed Madoobe intii la dagaashanayd iyo intii waagaas annaga nala dagaashanayd iyo Habargidirtaa bannaanka isla joogta. Fiqiyaa daaman dhex kuusan, waxba ma oga, wa iska shahaada suur. Alcadaala xisaabtaa ku dabagedisan, sharci ma baran, dastuur ma baran, waa la jaraa, waa laga gudbaa, waa la dardaraa. Alcadaala waa la iska saahay. Yaa dardare, yaa dhaafee? Weligaa qore ma qaadan, inaad qaadatid ma rabtid. Haddii Ilaahay ku roo yahay, leefaan ku jiraa, leef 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 leef. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aan usoo noqdo nuxurka warkayga ahaa. Xasan wuxuu bedelay Farmaajo, intuu jeclaana waa qaatay, intii Farmaajo la dagaashayna waa tuuray. Maxaa yeelay Qoorqoor Farmaajo la dagaashan yahay. Lifeaan ku jiraa ayaan ku iri, lifeaan ku jiraa, lifeaan ku jiraa. Ninka la dhihi jiray Qoorqoor Farmaajo la shaqeynayay, Xasanaa qaatay. Lafta Gareen Farmaajo la shaqeynaya, Xasanaa qaatay. Guudlaawe Farmaajo la shaqeynaya, Xasanaa qaatay. Axmed Madoobe iyo Siciidani oo Farmaajo kasoo horjeeday iyo intii la socotay iyo annakii Badbaado Qaran wixii la dhihi jiray oo nala ku caayay geeri 91, intiina bannaankaan horanahay. Gabadhii ugu darneed oo Dhulbahantay oo walaasheen ahayd oo gobta ahayd safaaraddii uga qaaday. Waxaan rabaa marka usoo noqdo, hadalkaygu wuxuu yahay sababta Habargediri keliya u ilowday dhibaatada ugu badan oo qabiil gaaro oo Soomaaliyu gaarsiisana Habargidir u yahay. Waxaan ahayn qabiilka keliya Muqdisho ka baxa Ee markii hore Abgaal dhex mara, ee dumarkii laga kufsaday, ee xoolihii laga dhacay, ee dadkii laga dilay, ee markay ku daaleen xagga ka soo wareeg maagay, ee Gaaljecel dhexda u galay, baaba ka dhigay 50, 30, 40,000 hal baabuur oo aniga leeyahay 27 qof lagu dilay, oo Xawaadle taa ogaa dhigay, Cabaad Weyne dhigay. Cabaad Weyne kadib maa dhalinaydaa bas bas magar oo jidka ay noo galeen, qola aan noo galin lama arkay. Baabuur aan leeyahay tolka dadka ugu jeclaa Baaracadda soo deg, waa kufsanaynaa, gabdha ay ku dhex ka dhac wixii ka dhac ka dhaceen. Gabar maanaan kufsan, jiddad mara maanaan dhibaatayn. Hadda dadka martida loo helo dhex maraan nahay. Magaalooyinka annaga waa lagu nastaa. Muqdisho meeshaan deganaha lagu nabadgalay, suuqa Bakaaraha waa lagu badbaaday. Hal qolo oo ammaan noo haysana lama arko. Kuwii noogu daraa oo mar Talyaaniga iyo Maraykanka u dabaaldegayey iyo Afrikaanka iyo Bakistaanka, marna u dabaaldegayey qaxmahurto waaye lahaa, aan subax walba garabka ku sidanaa. Caqli saxa maahan sida Habargeedu u fikirayso. Xasan Sheekh Maxamuud maanta public wuxuu la soo istaagay lacag hala keeno, dekad lagu dhiso, sheerka ka mid noqo. Haddaba waxaan rabaa guri Jenaraal Caydiid laga taageersanaa oo ku yaalay xaafaddaas Badiiro dhankeeda, nin odayahoo deganaa jiro reer Jalafa, haddii loo haysto 91-kii uu Caydiid taageersanaa jiray, oo Xasan Sheekh Maxamuud dadkanaga maanta u barakicinaya 91-dii aan dagaalnay, ilan wax noo dhexeeyo u dhibnay lama arka annaga Wacayslihi Abgaale, oo kun dambiyoo naga gelin inta ilowni 10 mar aan madaxweyneyaal la goobnay, 275 wiilal Habargiro ku dhinteen, ay Caashe Xaaji Cilme iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay dheheen nin Abgaalaan ku sadaqaysanay oo Sheekh Shariif liga, oo haddii Ilaahay ku rumeeyo waxa eed iyo dembi dad laga soo qaado keliya korkana laka saaro, baday gateen iyo dhulay gateen, oo wixii Soomaali karaamo iyo sharaf aan ku difaacnay saaka laysku haysto. Haddii Ilaahay ku rumeeyo Abgaala Etoobiyaan nacab iyo Abgaala xag ka dhacay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalayaal, Axmed Madoobe waa xisaabtamay. Mareexaan waxba ma beerdareeyaan. Weligaa garabka haddaa ku sidid geed haddaa saartid kawu ku siina. Abgaal ma yaqaanaan wax ehel la yidhaha iyo qaraabanimo, waa been, ehelna maahinba, mana noola dhaqman ehelnimo. Ma jeerteen irdahay xirteen, waa dad faahimiina, ragaa u jooga, waa dad tala ku noola, karaamo iyo sharafay mudan yihiin. Isaaq hal maalinaa la qalday, 60-kii aan qaldanay, dee dib dambe u qaldama mayno. Ma jeerteen 69-kiiyaa banooni nala ka qaatay, dib dambe naloo gaari maayo. Wax Abgaal uu ka jiran yahay ilaa saaka Soomaali kale ma xukumay, aniga keliya ii budaynayo. Maxaan u waayey oday Xasan Sheekh Maxamuud lamida hoole? War dekadda Hobyo hala dhiso, war Galmudug maamul ha loo sameeyo. Maxaa loo waayey dhalinyaro saa u hadlaysa? Saddexdan maalmoodan waxaan arkaa waxaan sanad ka badan ka hadlayay Cali Aadan Muumin iyo goor la bedeli doona aan oqoono temporary ku meel gaara iyo rag yaryaroo meelaha joogjoogi jiray oo aan moodo hadda in waagii ku baryay.